Culimaudiinka Ahlusunna Waljamiica ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Wajeer kaga hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada diinta.
Waa Maxamed Axad. Maanta County House, County Guest House, waxaa iskugu yimid culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayagoo kulankaas uu soo qabanqaabiyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manadaystay koryeelitaankeeda iyo in laisku dhiirigeliyo kor u qaadidda waxbarashada diiniga ah. Kulankaas wuxuu noo ahaa kulan aada u muhiim ah, kulan aada loogu lafaguray sare u qaadidda waxbarashada, dhisidda madaarista, siyaadinta taxfiidada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan ugu baaqo muslimiinta dhammaan, gaar ahaan muslimiinta ku nool countiga Wajeer, in ay ku dadaalaan waxbarashada diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay diinta inaan baranno, maxaa yeelay qofka haddii uu diinta aqoon u lahayn, haddee si uu ku cibaadaysan karaanba jirinba. Marka waajib weeye. Nabigan wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslimin." Cilmiga in la dalbo waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta in diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisaan ku dadaalno. Si gooni ahaana waalidiinta waxaan ugu baaqi lahaynay in ay ku dadaalaan waxbarashada ilmaha loo diro goobaha waxbarashada ah, tacliimta in kor loo qaado. Maxaa yeele qofka haddii uu tacliim lahayn, waa qof aan naftiisa anfici karin, waa qof aan waddanka anfici karin, waa qof meesha uu jooga aan waxna ka anfici karin. Waxaa kaloon rabaa in bulshada aan ugu baaqo muslimiinta ah in ay isu kaashadaan diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay isu kaashadaan isgarab qabashada.
Insha Allahu tacaala, anigoo ah magaceeya Mukhtaar Hilow Dhaqane, waxaan wax yar aan ku darsanaya ra'yigan maanta ay ku qabteen culummada Ahlusunna Waljamaac countiga Wajeer, annagoo ugu faa'iidaysanayna kulankan inaan diinta Islaamka uga hadalno. Khayr Allah siiye culummada iga horraysay ayaa meesha wanaagsaneed dhigtay, maadaama uu fisqigii soona noqday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii iga horreeyey oo shiiqa uu ku bilowday, cilmiga in la barta waa waajib qof kasta oo muslina iyo muslimadba, rag iyo dumarba. Marka waxyaalaha keenaya maanta fisqiga iyo shareecada Islaamka oo la daba maray, waxa keenaya waxaa weeye diintii Islaamka barashadeedii iyo da'bigii ku socotay ayaa laga tagay oo la daba maray. Waxaa xoogga la saaray waxyaalaha maadiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan waxba ka ahayn, adduunyadan aan waxba ka ahayn, aakharana aan wax ka ahayn, ayay dadka Islaamka ah inta badan mashquuli. Marka waxaa laga tegey diinta Islaamka iyo muhiimaddii i lahayd iyo barashadeedii iyo waxtarkeedii. Taasaa waxaa weeye maaragtay fududaat. Markaasay dadka Islaamka ah waxay ku dhaceen wax kasta oo dembi ah inay maaragtay iskaga dhacaan. Waxaan leenahay dadka Islaamka ah diintooda ha u soo laabteen, cilmiga barashadiisa ha u soo laabtaan, dugsiyada taxfiidka ah barashadiisa ha u soo laabtaan.
Warkii waxaa isku gaaban yahay horta meeshan waxaan iskugu imaadnay maanta Alsunna Waljamaac, oon iskugu imaadnay inaan diinta Ilaahay ka wada hadalno, siday diinta Ilaahay aan kor ugu qaadi lahaynay, dadka waxbarashada ay ugu siyaadi lahayd, aa lagu kala faa'iidaysan lahay rag iyo dumar, dadka aas u ahaan lahayd dad ay diinta Islaamka ka dhacdhacsan tahay ayaan iskugu imaadnay. Arrintiidaan aad iyo aad uga hadalno, ku lafagurnay. Arrinta waxay noo tahay maanta arrin weyn oo muhiimad ah oo na soo martay ayay noo tahay. Adduunyada hadda joogto waa adduunyo iska maaragtay khatarteeda iska leh. Qofkii inaas leexdo oo meel goda ku dhaca waa wax aad iyo aad u dhow. Tii idaheed in dadka laga wacyigeliyo, tuulodhinka loo kaca, countada laga wacyigeliyo, maxaadarooyin loo dhiga.
Dadka la wacyigeliyo, diinta la fahamsiiyo ayaan iskugu imaadnoon horta aan ka hadalnay.
Culumaa diinka Ahlusunna ayaa sidoo kale ka hadleen arrimaha dhacdooyinka xun ee kusoo badanaya magaalada Wajeer.
Kan waxaa jira, haddii aan anagu aan nahnay dadka Wajir County, culummada Wajir County, waxaan aragnay dhalinyaro gaarida dhexdeeda nin iyo naag ay isku fuulayeen ayaan aragnay. Waxaasna waa wax Ilaahay xaggiis loogu gafaa. Bannaanaha loo istaagaya oo dhallinyarada iyo wiilasha ay isla istaagayeen, biijalli isku dhufanaya, ororka meesha lagu bedelanaya, dharlaan meel cidlaa laysdhigaya, oo meel walba hadda Wajir Countyga lagu arkay, Wajeer County lagu arkay. Marka anagu waxaan doonaynaa waxaas u kalo waalidiinta ilmahan dhashay, gabarnima dhalay, habaraa dhashay, wiilna saas u kalo waaya. Labadii waalidka ahayd oo waxaan dhashay inay ilmahooda ay fiiriyaan, oo habeenkii meeshii gabadhiisa ay kaci, meeshiis wiilkiisu kaca, waxaanoo dhammaan ay fiiriyaan oo markaana ay ilaaleeyaan. Haddii gabartaada adiga as dhashay ay faasiq noqoto, ooy meelaha rorogsato, oy naasaha bannaysato, oy ororka iska dhigta, oo oror khafiif ay xidhata, wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo kacsaday isagana maxaad u malaysa? Balaayaa ka dhici meeshaas. Markaan anigu waxaan doonaynaa, haddaan culummada reer Wajir County aan nahnay oo Ahlusunna Waljamiic aan nahnay, waxaas oo kale anagu xaggayna waxaan jecelnahay ma ahin. Waa wax liddi ah, waa wax muslimiinta aan u fiicnayn. Anagu waxaan doonaynaa tafadaali zaa'id oo zaa'id, waxaan u doonaynaa inay dhallinyaradan iyo wiilashan iyo gabdhahan saan yeelana inay waalidiinta dhashay ay si fiican u fiiriyaan, oy la hadlaan, oy ilmahooda ay guryaha ku ceshtaan, oo dhib aas ka imaadin, oon ilmo waclahoo la dhalay aan biibabka lagu tuurin, oo cunug rafana oo meel ku jiro aas arkaysaa. Waxay ayagaa warkiisa adiga aragta beerkaa ku laxabanaya, wax dhalay adiga ma ogid. Waana dadkii reer Wajeer weeyaan. Waxaan rabnaa waxaan oo kale inay la daaya, oo muslinka si fiican aad isu ilaaliya, oo diinta la qaato, oo culummada warkeeda la qaato, oo masaajidyaha markii laga maxdaro laga suubina as dadka aas joogo qamradan gabdhahan cuna oo hore iyo gadaal u fakanaya oon aragnay, oo ilmaha dariiqa ku tuura, oo addoommaha la fakana. Ma maqle? Ilaahay ha ka cabsadeena, ha daayana waxaas.
In fisqigaas aan iska ilaalino, dadka waalidiintaana ay ka ilaaliyaan owlaado. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu u dardaarmay in ay iska ilaaliyaan wax caqligooda bedelaya. Kullu muskirin xaaraam, shay kastoo madaxa bedela waa xaaraam. Waxa ku soo badanaya hadda magaalada oo daroogiska in dadka aada u isticmaalaan, oo ilmihii ay meelaha iskaga yacni dabagadoomayaan. Maalin oo kale waxaa la sheegaya gabdho intii khamro cabeen gabar Soomaaliya magaalada dhexdeeda iska jiifto. Waa wax laga xumaado, aad looga xumaado waayo arrintaasoo kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay aan ka cabsana subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii iimaan uu yeeshto, iimaankaas ayaa ka reeba wax kastoo xun. Waxyaalaha soo badana waxaa ka mid ah zinada ka mid ah, zinada ka mid ah oo wiilashii iyo gabdhihii yaryaraa ay meelaha isla taagan yihiin, oo sawiro laiska qaadayo oo laisqaawinaya. Waxyaalahaasoo kale Ilahay raalli kama aha subxaanahu wa tacaala.